Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Axmed Xuseen Diiriye, magac dheer Juujoole. Waxaan ka mid ahaa ciidamada Galmudug, qaas ahaan ciidamada madaxa xukuumadda Galmudug, Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan, oo ilaalada khaaska ayaan ka mid ahay aniga. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasii joogaan, siday nagu dhiirigeliyeen amniga sugudiisa ay noola qayb qaateen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shacabka degmada Guriceel siday nagula qayb qaateen dhagarqabihii maleegayey qaraxa inaan gacanta ku dhigno. Waxaan leeyahay mahad haga gaarto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego siday iigu suurto gashay dhagarqabihii qaraxa maleegayey saan u qabtay. Anigu waxaan ahay ilaalada koowaad. Markii ay dhammaatay xalfadii, dhammaadkeedii ay tahay sii dhammaahaydo, oo dhagarqabahan ii yimid, wuxuuna i yidhi: "Waxaan soo jeedinayaa gabay." Ee xalfadii dhammaan rabta uu yidhi: "Gabay baan soo jeedinayaa." Markaas baan dareemay dhagarqabahaanu inuu gabaynu soo jeedinayna wax kale oo wado. Markaasaan waxaan go'aansaday in dhagarqabahana labadiisa qacnood ku dhego, aana sii dayn intay madaxdu ka baxayso oo meesha laga baxaayo, madaxdu ay ka baxayso. Dhagarqabaha anoo qacantiisa haya oo ay u qacan siiyeen ciidamada amniga inuusan meelna iska nuxnuuxin. Markaas waxaa soo gaaray ciidamada si gaarka u tababaran oo qaraxyada iyo fashiliya ayaa soo gaaray. Markaasna waxay fureen fuusihii iyo wixii kala fureen. Waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel kastaa joogtiin.